Jaamacadda Khayre oo dib an bilowtay howle walbarasho kudib fasax imtixaanaadka oo handhamaaday ardada jaamacaddaas. Sida faahfaahinta warkuusineenka fiiro Maslax Saala Maxamed.
Inkiiran 250 arday oo nasiib an weelatay semesterka koowaad ee jaamacadda Kheyre ee magaalada Baydhabo laka bilaaway kureedda markiiyo ka gudubeen heerka imtixaanaadka jaamacadda Kheyre ee magaalada Baydhabo. Munaasabadan oo lakada furay iyo weliba goobjoog ku hayay labaano ku tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ku tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu horeyntii weliba miilisay ku hadalay gudoomiyaha jaamacadda Kheyre ee magaalada Baydhabo Maxamed Walin oo ku warbiyey hadba xaaladda walbarasho ku jira jaamacadda. Abaan Anjeha iyo weliba isku mid ayaa aqoon-yahanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo Luul Isaaq Aadan iyo weliba sheegana dhammaantayo intii ciidanka farahsanyiin intii hadda ardada iyo hangudubaan heerka waxbarasho ee semesterka koowaad ee jaamacadda Kheyre University ee magaalada Baydhabo.
Midkii dalka dugsileyti turaabteen tolkii goroshooda teedkii arlaadeen talyada sugaasoo tariigda abtugaayeen tawaaseena ina isla tarbiisano tacliinta baraday la tartama adduunka ka tilaabsadeeno hortabtiigsidaayo taagoy ka umutiyo anteegangaina tumunsana tiroodii dheerayti tacliin beelanaanti niitareeganayti tiirkii nuurka ini la toosiyo dugsileytintuwaaya ini la toosiyo dugsileytintuwaaya tirgi iwaayeelkiin taleedii fayle siin tilmaamaane tacliinta barada taasaa waltaraase tacliinta barada yee waltaraase. Asalaamu calaykum.
Meelaan hata surna magaaga bulshada rayidkaa kukukahi booska kiikay dadki bedela fadi gabdho ay kuriita hortay fadhiyo oo matala fadi bulshada rayidka eh. Owla may salaamay xildhibaan Idriis Cabditakhtar iyo marti sharafta qaybasha shalgadiisa intaa ku qayb gali saxaafadda iyo ardayda. Meelama diinku gudub semester 1 kan furitaan shay kadisa inagdi may baahan ka ideehan ku kahay arday xanuunsan oo iskoolka Alqalam dhigdow oo cudurka kansarka leerow Ilaahay umuto islaamka ku koriya ka dhiya gurmad shay sidii lan baafi fadi ama gacan lan gujay sidii fadi inana habooqda fadaha yahankahi jaanis kangna ku faa'iideysay tawna ay jaamacadda Khayra inana kooy walbadan ha kahamiyaay wayba dhegdi ku dheegay 200 arday ka jarta 50 kumid ana bilaawon shan bilaamood arday ee meel dhigadaas bool yar farxaday kaamilintaan because tan garabka inagadaas bareeya ee garab surmaas aan imatalaas bilaawon. Markii intaas unku guduba wayba siinka guubaabiyay jaamacaddan Khayr wayba islana jaamacadda inka horreeytay oo beeslaan laka furo Koonfur Galbeed yo. Mayba rajeynay insha Allah jaamacado kaleeto oo lagu faa'iideysto fursado noocagun ini dad Idriis Cabditakhtar iyo qaybo dadkii ha ku shaqeey walaan iniyo ku daydan waan sheeno doonaan rajeeyana. Unun haddii una ena codkii bulshada rayidka mayba ka dadaalane jaamacaddan Khayra dadkii volunteerka kukubahi oo walka baraden iniyo baagamuundo derbiyaanka haan insha Allah.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhaktar iyo weliba isku mid ayaa xildhibaanada laha ku doorday deegaanada dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo uu suunayay ciidanku buraarajiyay ardada geeka nasiibkan weelati iyo hantihan gudban semesterka koowaad ee jaamacadda Kheyre University ee magaalada Baydhabo.
Semesterkii koowaad wala siin sheegay siisan ku warqabta unu dadaalkii unu lamadun beri aan Xamarka maqnaayay walaha siin qaaday aqoonsigii jaamacadda. Horta waraaqdii aqoonsiga waa kana oo dowladda hana seeday jaamacadda. Walaahi haddii ku dambooy haddii macnaha aysan dhammaysataan shahaadadeena dowladda lay dhiibaas. Jaamacado yar yar la aqoonsiiyey, jaamacadaha oo la aqoonsiiyey oo hanka sareeya yaka jartaan waana wala waaye may la raayay sababtaysan number kow lasiin qaadadi wala waaye jaamacadda keliya ee bees la'aanta oo koonfurtanka jartu. Markuu nasiibka sahlan shahaadadii oo aqoonsigii jaamacadda waa kana. Macnaha ra'iisul wasaaraha ha dhamaay may la raaye anin wala guddoonsiiyey may la raaye maamulaha kumeelgaarka ee Cabdishakuur Sheekh Xasan Isaaq. Si kumeel gaara isu guddoomiye ka jaamacadda laku bilaabo geeke. Kulley siisan ku warqabtaan magaalada wala jaree jaamacado jaraan laakiin bees waay tiitan nasiib walaan helnay in beeslaan ardayda walka baradaan wala kale aan haddana ha dhamaayin oo meel failing arrinteen iyo maroyto Waxbarasho bees la'aan wadankan in la hirgeli waayo, haddii lin helna walaba ardayda walma baradaas.
Bartamoogii sanadkii la dhaafay ee 2017 iyo weliba haytay markiinkuroyti la hirgeli jaamacadda caalamiga Kheyra University, iyo weliba hadda dowladda federaalka Soomaaliya aqoonsatay jaamacadda ee ankasarayta guda dalka Soomaaliya. Masla Saala Moxamed Masla Raage, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baydhabo.